Waxaan doonayaa Xamar intii igaga dhimatay in leeginin Muuse Bixi ka dilo. Runtaa fiican.
Waan dul dhigayaa labadaba su-aashaada, waan ku socdaa.
Ku soco.
Ha iga degdegin.
Tollaay oo tollaay, ku soco.
Haa, markay sidaa tahay baabow, waxa weeye nimankan horta waa xede, waa nimanka aynu garanayno, waa nimankaa 75-ka weji leh, waa nimankaa diidan beeshaa Garxajis inay meesha ku fadhiisato. Sababtay u diidan yihiinna waxa weeye waxay aaminsan yihiin baan kuri, shaydaanku Nebi Aadan markuu siinaya uu ku lahaa: "Ma doonaysaa inaad shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo aan dhammaanayn ma doonaysaa? Geedkaa cun." Nimankani waxay doonayaan, waxay aaminsan yihiin oo yaqiinsan yihiin beliefka wax la yidhaahdo haddii nin Garxajisi meeshan ku fadhiisto, shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo Garxajiso aan dhammaanayn bay noqonaysaa.
Ayay iyagu aaminsan, ayuu Muuse Bixi aaminsan yahay iyo inta la socotaaba.
Alliancekiisa iyo isaguba waatay aaminsan yihiin, because haytiska iyo dhibaatada iyo xumaanta ka soo baxaysa ayaad ku garan kartaa. Yacni Soomaalida waxay tidhahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa waye nin kasta oo 9 bilood lagu dhalay oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo wax bartay waa arkaya Somaliland siday ku socotay, cidda loo jeeday, cidda hawada la doonay laga saarayo 30kii sano ugu dambeysay. Markay sidaa tahay, waxa weye meel aan ku garaadsanay weeyi, waa meel aanu taagnayn aan ku dhalanay, waa meel aanu ogeyn siyaasadeedu xaggay u socoto, waa meel aanu ogeyn xaggay u janjeedho, waa meel ay yidhaahdeen welibana 1974 kii baanu jeegaan iyo alliance hayno u midowna reer laydhaa Garxajis, inta kalena raacyadayna ka noqoto. Waxa weeye inaadeer baabow, waxaan la hadlayaa xusbiyada axda Somaliland ee hogaaminaya nimanka Garxajis. Waar waxaynu u soo dhimanay ilaa Garxajis meeshan ku fadhiisto horta Soomaaliya lama tegiyo. Abshir ha ku bishaaraystaan baabow, way maqlayaan. Anu ninka badan ma yihi, xaq Ilaahayna xaqa kama xishoodo, bini-aadankana in la kala qabto runta laysku sheegaa wanaagsan.
52,000 oo ciidankiisaa markaan dilaanu tegaynaa ee Ayub yiraa ka daaya. Haddaba 52 qof, 50,002 qof markay dhiig noqoto Hargeysa, ay dhiig noqoto caalamku, ayaynu inteenna soo hadhay iskugu imanaa saynu leenahay inageeya haddaba Xamar. Ballan sidaasaan kugu qaada.
Maya, isagoo horta Xamar geyn maayo maanta waktigan xaadirkaa. Isagu kuma dhaco inuu geeyo ilaa Garxajisku intuu ku fadhiisto oo halkaa 30kii jirta soddonkeeda intaynu maamulno meeshaas oo ayuu maamulo oo Garxajis maamulo oo Arab maamulo oo mataqaantaa 30 sannadood bay ummadda hortaagnaay, 30 sannadood bay been iyo balaayo sheegayn, 30 sannadood baynu waxaynu u soo dhimanay. La idhi maanta saxaday ama Farmaajaanu keenayna ama Xasan Sheekh baan Jabuuti kula kulmayna. Waar yaa inagu yaa u qoray, yaa kala heshiiyey, yaa wax iska weydiiyey? Waxa weeye waxaan oo dhan waxaa loo samaynaya waa character assassination si looga saaro beesha Qarxajis iyo siyaasadeeda, ayna kursigana ku fadhiisan 50ka sane soo socda inay Soomaaliya intii nin Garxajis ku fadhiisan lahaa waa in Great Soomaaliya lagu dhawaaqo.
Waa inaynu Soomaaliya geynaa ayaa ku qufulan Muusiyeyna Kaahiniya waxa mee joogaba.
Rabbi samaawaati wal ardi, intuu nin Garxajis iman lahaa. War niyo nimanka Garxajiska talo niyo miclaa in la quraan saaray u baahan niyo siyaasiyiinta Garxajiska 30ka jis in lagu akriyo si ay xididaqaarka u shaqeeyaan.
Ma Waa daacadii, way socdaan uunoo saasumay socdaan. Faysalna wuu soo toosayaa. Puntland waxaan leeyahay, Puntland waxaan leeyahay, Xamar waxaan leeyahay.
Xoolu ku leeyahay.
Xamarna waa lagu wadaa.
Majeerteen baalkaa usoo fadhiisanaya daarooda xoolu ku leeyahay, hoostiisii baa gubanaysay.
Xamarna waa lagu Raggiisii iyo ciidankiisii qaranka.
Isagiibaa ula Isagiibaa ula buuxda iyo waxaan ay qabaan mid cusub maaha, waa mid soo taagnayd baan ku yidhi sanooyin sanooyin, waa mid ilaa qaaxa soo taagnayd, 91 soo taagnayd, 92 soo taagnayd, 3 soo taagnayd, 4 soo taagnayd. Maxaad ku garan kartaa bay tiro isha Cali ka laalaabtaa. War ilmaada rayaal Garxaj sababta halkan ku fadhiisan maayo aaminsan nimankani. Sababtuuna ugu fadhiisanaynin waxay aaminsan yihiin shajaratil mulki laa yabla, boqortooyad Qarxajiso aanay dhammaanayn bay aaminsan inay noqdaan. Intuu Garxajis ku fadhiisan lahaa reer Bani Israa'iil oo ku fadhiisata rabbi samaawaati wal ardi bay aaminsan yihiin. Haddaad iimaan leedahay run aan kugu sheega anigu.
Waan dareensanay, anigu waan dareensanay, waa Yuhuudda ka xun Muuse Biixiyo xukuumaddiisa, Yuhuudda ka xun isaguna ka xun Yuhuudda.
Wallaahi baa Soo Ilaahay maa maqlayo baabow, soo Ilaahay maa maqlayo. Ilaahay wuxuu maqlay baa lagu yidhi haweenaydii u timid ee Nebi Maxamed kula doodaysay xaalkii ninkeeda. Eegata, laysa kamislihim shayin wahuwa samiicu lbasiir.
Wadhaay.
Doodaa u maqlay Rabbi subxaanahu watacaala Nebi Maxamed gabadhaasi kula doodaysay. Maantana doodaa maanta adig iyo baabullahi dhegaystayaashaba Ilaahay waa maqlay subxaanahu watacaala, waana xaqiiqo loo noqon maayo.
Meel loo noqonayaa ma jiro, because waa hadal xaq ah.
Xanuunka ninkaa haya iyo Cudurka ninkaa haya iyo door.
Nafsi baynu ka warramaynaa.
Bal haddaba waxaad u sheegtaa Faysal Cali Waraabe doorashada lagala meeraysanayo xisbigiisa iyo xisbiga Wadani doorashada lagala meeraysanayo iyo inamada xidhan ee ku xidhan Xamar baanu ka keennay ina Kaahin ku dhaaranayay ay maxakamaddu ku weydeeyay iyaga dartoodu xidhan, iyo madaxweynaha maanta intuu hadla yidhi anaa diyaaradda diray, Muuse Biixina xidhiidh baa noo socda, Sool iyo Sanaagna waan goynayaa. Sow maaha markaa Faysal Cali Waraabe haddaba iyo Ciro ninka la yidhaahdaa caawa haddii labadooda ay ahaan lahayd intee in leeg baa la odhan lahaa oy heega odhan lahayd waa kuwa galay, waa kuwa yaacay, waa kuwa Xamar inaga xidhay, weligoodba waanu naqaanay, waa ta la jabay, waa ta la hoogay, waa ta la ba'ay. Ila wadarkiisa hadalkii yaraa cadda guda sida loo duway. Sow maaha marka haddaba 50,000 iyo kumayaal kale la dilo in Xamar la tago? Maxaad kula talisay?
Waxa weeye waxa weeye Iyagu way isleeyihiin.
Way soo dhaaftay Altaree.
Abeesadaa waxay tiri markan aadmiga eegana aarsaan istiraabay tiri, markan Ilaahay eegana ku harbaan israa. Waxa weeye horta maanta tegi maayaan iyagu, caqligooda way isleeyihin waa tegaysaanoo kala baxsan isleeyihin kursiga Garxajis, laakiin Rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi dambiiluhu ifka kama tago, aakhiro intaanu laga jirin adduunyada horta lagaga jiraa.
Ii sheergareeya barnaamijka.
Markay sidaa tahay waxaan Arrimahan khaaliqa samaawaati wal ardi ba horta xukumaya. Waxa weeye dambiiluhu ma dhimanayo, adduunkana kama tegayo. Somaliland kii dembi ka galay, kii Garxajis ka galay, kii Isaaq ka galay, kii Ayuub ka galay, koonkaa lagaga jaraya. Ama ina Bixi ha noqdo ama allianceka la socda ha noqdo. Waxa weeye dambiiluhu Ilaahayba horta dagaal kula jira, Ilaahay baana qabanaya subxaana wa tacaala. Wax walbana in front of you bay imanayaan, baabow. Markay sidaatay waxa weeye abshiraanu leenahay horta Soomaaliya ma geynaysaan maanta. Maanta ilaa sideedda reer Sheekh Isxaaqba 30 sannadood bay sidaa iskugu dul maraysanayeen oo beenna loo sheegay oo ummaddii been loo sheegay oo la yidhi haddana Farmaajoanu keenayna oo Xasan Sheekh baanu keenayna. Ilaahayo bal Faysal Cali Waraabe ama Ciro muhaada ama nin Garxajisa hawada casaan lahayd, hawada afarta bayna jahay ka dilaaci lahayd, baabo.
Hadday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe sawir galaan, Horta ka waran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe hadday sawir galaan, ka waran intee lagaba qaylin lahayd?
Ma hagaagsan yihiin.
Ciro iyo Faysal, Ciro iyo hadday sawir wada galaan Xasan Sheekh Maxamuud, ka waran hadduu caawa odhan lahaa ka waran Cabdiraxmaan Ciraan la xidhiidhay iyo Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, intee in leeg bay heega qaylin lahayd gurigeeda alabi? Intee leeg Muusaa soo fadhiisan lahaa, Ina Kaahin baa soo fadhiisan lahaa, Jinow Jaan baa soo fadhiisan lahaa, Ilma Xaaraan oo dhan baa soo fadhiisan lahaa, Foosto Gobol oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Hooyadeed Goblantay oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Gurigeedba oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Cawada Dhacday oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Calaamaysata oo dhan baa soo fadhiisan lahayd. Caawana waxaa la hayaa oo dadkoo dhamme ay daawanayaan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo le Muuse Bixi xidhiir baa naga dhexeeya, odayaashana anigaa diray, Sool iyo Sanaagna waan goynayaa, waxay doonayaan degdeg bay u helayaan dowladda midnimada Soomaaliyana waa muqadis, Muuse Bixina xidhiir baa noo socda. Waxay eeganayaan xusbiyada mucaaridku iyo waxay eeganayaan labada nin iyo wuxuu eeganayo guddoomiyaha Xirsi iyo wuxuu eeganayo ninkan Ciro la yidhaahdaa iyo wuxuu eeganayo Faysal Cali Waraabe ay caawa ii sheegayaan waa maxay?
Heesihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ku jiri jirtay hees la odhan jiray ninka dhuumanaya dhabarka muuqdow. Waxa weeye nimankale wayna la dhuunta isleeyihin, laakiin dhabarkiibaa muuqda. May fahamtay? Waxa weeye maanta waktigan xaadirka ah Soomaaliya iyagu way isleeyihin inay geeyaan dowladda Xasan Sheekh garwadeenka uu yahayne ee afkiisa maanta ka qirtay ee ila yidhi ilaa madax dhaqmeedkii Hargeysa anaa u diray ina Biixi, anagaa oo xidhiir wada hoose leh, anagaa goynaya Sool iyo Sanaag, Great Soomaaliya inay noqoto calanka buluuga sidaa uga badbaqo. Waa confirm iyo balan aan u qaaday carro Dhulbaantiya axyaday dadka Dhulbaanta buu yidhi. Iyagana hambalyaanu leenahay, baabo.
Hambalyeenu leenahay inagu nimanka Dhulbahante.
Hambalyaanu leenahay.
Hambaliyo.
Hambalyaanu leenahay. Hambalyaanu leenahay kow iyo laba iyo saddex iyo afarba. Markay sidaa tahay Waxa uu leeyahay horta diinka ninka la idhaaba waxa ayaa lagu yidhi habar dugaag oo dhan baa kuu shiray.
Dhulbahante iyo Warsangeliba.
Wuxuu yidhi waar iska daya habar dugaag may shiray haa meeshii habar dugaag oo dhan iigu shiray Ilaahay ma joogay. Garxajisku iminka waxay taagan yihiin waar meeshii jeegaantii iyo alliancekii heega igu shirtay soo Ilaahay ma joogin.
Ha, Ilaahay baa joogay.
Waa nimankaa qalbigooda daahirka yihiin. Eegda gowdhe.
Ilaahay baa joogay munaafiqoo dhami halkuu igu tashanayey. Ilaahay baa joogay munaafiqoo dhami halkuu lahaa Xamar bay tegey.
Tihiin marka siyaasadda Somaliland laga hadlayo, gowdhi niman enisiro Daahir yaa Shamis waxa weeye meeshii heego inagu shirtay, jeegaan inagu shirtay, madaxtooyada inagu shiray, bixi inagu shiray, kuwii ku horreeyay inagu shiray. Ilaahay baa jooga, wallaahi rabbi samaawaati wal ardiya. Welibana guusha iyo dadnimada iyo awoodda iyo baawarkuba inagu inu raaci doona Garxajisow. Maalin aan maanta hayn baad ka sheekaysan doontaa, waad soo qaban doontaa wallaahi.
Maxaad faraysaa Habar Jeclo oo codka siisay Muuse Bixi? Dalkiiyaa u dhiibteen Habar Jeclay. Waa kaa Muuse Xasan Sheekh Maxamuud la xidhay, inamadiinii ku leynayay in faranta in dadka deegaanka wada ahaydeen isku kindirayey in Sanaag iyo Soolna waa la goynaya, idinkaaba wax ku leh oo Dhulbahanta idinka ayaaba dhul wada leh. Sanaagba in la goostaba waxa loo gooyaba haddaad doontaan la goosta. Bal haddaba annagu markaanu nimanka Xasannahay, intiina laga dilay eed la socotay Habar Jeclo, ee Ayuub la socday, ee Toljaala la socday, ee in wax abaala waxaanu haynaa nimanka Ayuub ayaa habeen intay naga damqadeen gaari rasaasa noo soo diray iyo Dhulbahante. Intii in leeg markaanu dilo aynu Muuse Biixi galnuunbaa Xamar la tegayahay. Maanta reer quloo soo raaci kara miyuu jiraa? Sheekh Cabdi Ayuubow, adaanku weydiinayaa, Ayuuma soo raaci karaa in annagu in Xamar Muuse Biixi wallaahi inaanu na geynin ilaa aanu galna eh? In maxaa idinka meel yaala haddaad tihiin toddobada reer Sheekh Isxaaq? Mana daynaysaan annaga iyo Muuse Basuka ay daynaysaan?
Allaahuma ballaqtu. Ilaahayow markhaati ka haw. Aniga ku hadlaya afka reer Xaaji Ayuub, suldaanka guud, Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax, aqaamka Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cabdi Ismaaciil awowgaya, waxaan wakiil ka ahay oo afkoogii ka hadlaya beesha reer Xaaji Ayuub. Hadday maanta ka qaraxda Hargeysa, rabbi baan ku dhaartay inaanan daymaanu kasii jeedsano mooyaane ina bixi aanan soo raacin. Taasi waa confirm, saxeexii ugu dambeeye weeye. Markay sidaa tahay, waxaan kuu sheegayaa xede, waxaan doonayaa inaan dul istaago reerkaan walaalaha neelaydhaa, iyaguna Habar Jeclo oo runtii Muuse meesha keenay, iyaga laftigoodana lagu soo noqday. Waxaa jira Habar Jeclo horta Muuse waa kaa. Waxaa jira imika warkii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay ninka Ciise Muuse Reewacays.
Habar Jeclo Muuse waa Xirsi baa ugu ildheeraa.
Waxaa jira-
Joog, Xirsi baa ugu ildheeraa oo ninkaa taladiisa diiday, habeenku dalka u dhiibayay Siiraanyu yiri: "Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa." Ilaa ninka intiisa waa loo qoraay. Ku soco kaa daba Xamar ka iibiyey.
Baabow, waxa weeye Ilaahay waa garansiiyey Xirsi khaatimadii iyo xeday wanaagiiba Ilaahay waa garansiiyey. Dad wanaagsanna runtii waa u galay. Waxa weeye waxa soo socday buu arkayey. Waxaa societyga Somaliland ay la arkeen iyo nin been laga iibiyey layidhi waa double mujaahid. Hadday cidi double mujaahid hayd, bal meeshii lagu soo jihaaday ha la isweydiiyey. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waxaa jira maanta Muuse reer una dhirbaaxa ama aflagaado ama shaabad una ku dhici xeda ku samayn ama kibir ma jiro. Maantadan aan kula hadlayo waxaa jirta xeda arrin sikrado aan kula wadaagi doono. Guddoomiyaha maxkamadda sare maanta, ninkii Indho Deere la odhan jiray, Habar Jeclona maanta iminkii la soo hadlayay, Habar Jeclo Indho Deere Cabdi Cawil Cali, ninkii la odhan jiray Habar Jeclo, ninkii garanaya garanaya, reer Hargeysa ah ee taajirka ah ee xeda iyo reer Yunis, guryihiisii labadii guri ee waaweynaa, labadii guriba waa lala wareegay Habar Jecloy.
Anaa garanaya. Waan ogeyn.
Imika lala wareegay, imika waqtiga xaadirkaan kula hadlayo.
Waan ogeyn.
Waa ninkii taajirka Habar Jeclo, labadii sii fooq maanta warqadii ka socday isweer baa saa loogu qabtay, hawada laga saara. Waa guryihii aan jaarka hayn aanu garanno. Waxa weeye
Waa labadii fooqe mataana ahaayee shacabka madaxtooyada agteeda ku yaalla, Indhabirta agteeda.
Ha, waa lala wareegay. Waxa weeye I don't know, dee ma dhulkii baa galay baan u malaynaya iyo xeday dhibaatadii dadka uu ku hayay kan meesha joogay Muuse Biixi Cabdi.
Oo nimankaasi
Abtiyaasha wuxuu ku hayay baa waddooyinka kala jeexan.
Indha Deero wuxuu ahaa ninka keliya sida ilma xalaalnimada u shaqaysan jiray, isaga iyo ubadkiisuba waa dad wanaagsani. Maxaa galay?
Dadka ma garanayo, maanaad iga warramaysa.
Muuson shilin lacag haysan bay Muuson shilin lacag haysan buu Indha Deere lacag haystay.
Waxa galay maxkamadda Maxkamadda sare waran usoo goysay baan kudhaniyo, waa lala wareeganiyo, waa lala wareegay. Anagu dulmayaasha oonu hadlayna, ama lacag haysto ama faqiir ha noqdo ama Hargeysa ha joogo, meeshu doona ina dowladda ina bixi garweedanka ka yahay dulmiga wada ee dadka kibirka kula tegaysa. Waxa weeye Ilaaha Raxmaanka waxaan u barinay inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay dadka ka qabto xeday dhibaatada uu ku hayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ama Ilaahay soo waafajiyo wuxuu yidhaahdo waar isaamaxa ummadda Somalilanay. Haddii uu ku sii socdona waxa weeye waxba ka faa'idi maayo oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala arkaya. Waxa la yidhi Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka laba jeer god laga walqanino, muslimnimadiisa iyo xeday biliifkiisa iyo yaqiintiisa wax weyn baa ka qaldama, dib ha iskugu noqo. Waar waxaan aad arkaysaane Somaliland ka socdayna dadka ku samaynayo.
Dulmigii nalaga galay Dulmigii nalaga galay lahaa Xamar bay qabanayaan. Caawa Xamar ma dhex fadhiyaa Muuse? Ma dhex fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ma caddi inankaahina ma dhex fadhiya?
Baaba war waxaan waa la dhex fadhiyaa nimanka niyow. Maanta ma aha inayn ogaano 30 sannadood bay waxaan soo taagnay niyow. 30 sannadood baa Garxajis laga ilaalinaya kursigan. Waan kuu sheegay, haddaad Muuse Bixi nin Garxajisi ka dambeeyo kaama kaga xiir baan kuri kaa ah soo halkaa kuma joogo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, gudub.
Intuuna ku fadhiis, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Iskaga baxay muraaldilacaydi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana iisii sheergareeya. Waxaan ku leeyahay haddaba, Faysal Cali Waraabow, waxaad ku nooshahay khiyaali adigoo soo taagan oo insha Allahu tacaala baa Xamar lagaa dejinaya. Haddaba adigoo le ma jeerteen, waxaan leeyahay khaatubaha ka baxaan baad horta Xamar lagaa dejinaya. Adigoo le walaalayaal nabadda iyo wanaagga walaalayaal kuwada baa Xamar lagaa dejinaya. Haddaba Muuse, haddaad caawa isla sawiri lahayd Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caawa Faysal Cali Waraabe ayuu xidhiidhna dhex maray, ka waran Faysal Cali Waraabe? Rag iyo dumar Kulmiya wuu soo fadhiisan lahaa, Inakaahin wuu soo fadhiisan lahaa, Muuse wuu soo fadhiisan lahaa. Cireen hadalkiisa baddaa, bismillaahi raxmaan raxiim, Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa baddaa. Hayaay hayaay hayaay, Faysal baa galayey, alla hoognayo banayey, alla Ciraa galayey, hayaay, waanu garanay reerkaasi inay faqashiiney, waanu garanay iyagii siyaasiyiintoodubay. Waxaasa la odhan lahaa. Inta iminka tiro joogteen ee Jabuuti tagu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay waad arkaysa, waad daawanaysay. Faysal Cali Waraabe, maxaad noo lugoynaysaa? Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Ilaa iyo maalintii Xamarna lagu leynayeyna Muusead la socotay. Nabad baa doonaysay Somalilandna. Ragga dhimanayay reer Guuleed bay ahayd, Cabdi Ciise ahayn kuwii dhiita qabsaday, toddobada gaadhi qabsaday. Ilaa maalintii adigaana hortaagnaa Ina Kaahini iyo Muuse oo intaasoo nin naga qaba oo aanu ognahay oo Habar Yoonis iyo ciida gala. Maantaad haddaba ku haysaaye ood isagiioo Xamar tegoo diyaaraddii ka soo dejiyey, diyaaraddii oo calankii madoobaale, odaygii falagoo iska socda, Xasan Sheekh Maxamuud oo kuugu markhaati furay inuu la hadlayo, maxaad qabanaysaa markaa? Waanu aarsanaynaa. Naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq adiga iyo Cira iyo wixiina iyo xisbiyadiinna iyo wadanigiinna iyo ucodkiinuba nadaaya. Haddaba baaqan barta ka soo saaraya waxa weeye, wallaahi ilaa 50,000 oo qof aanu dilno oo Muuse Biixi Cabdi inankiisu ku jiro oo inankaahin hadduu 10 leeyay iyo hadday ciidanka ugu jiraanba waxay ciidan haystaanba aan isku gono mooyaane, wallahi inaanu nina tegi karin. Shalay toole calamalaadii baa laga dejinayay Xamar. Munaafiqiinta Ibraahim Duufle ugu horeeyo, munaafiqiinta Kulmiye, fataaliinta Kulmiye, beenalayda Kulmiye, rag iyo dumarba wixii wada munaafiqa ahaa ee hadalka cadda guda gudayey, caawo Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi Faysal Cali Waraabow waanu xidhiidhnaa Muuse Bixi, odayaasha iyo diyaaraddan anaa Xamar ka diray, Sool iyo Sanaagna waan goynaya. Inaadan waxaad eeganaysaa waa maxay marka? Intaad nabad u doontay Somaliland iyo intaad wanaag ka shaqaynaysa iyo daacaddaada, intaad subaxii soo kalahdo ayaa tidhahdaa Puntland ha ka baxdo, ha ka baxdo Sool. Sool waaba la iibiyey. Bal la xisaabtanoo maxay ciidamada qaran ku dhimanayeen? Bal la xisaabtanoo muxuu Dhulbaanta ku dhimanayey? Bal la xisaabtanoo waxaad ku tiraahdaa haddaba oo tidhaahdaan ileedidkaa sharci hayste, waxaa haddaba ku tira aba bal ii sheeg, waa kuwan ii wada daawanaye. Ma hadli karaan, habeenka laga helo ma hadli karaan, hoostay wada tagaan. Waa wax been ku iyo munaafiqad ku samaysan oo hadalka cadda guda duwa yaqaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kama hadli karaan markuu yidhi Muuse Biixi baanu xidhiidh wada leenay, diyaaraddan anigaa u diray Hargeysa, odayaashana anigaa diray, Muusena xidhiidh baa noo wada socda, Sool iyo Sanagna way go'aysa. Waa sidaa. War waanu hambalyeynay nimanka go'ay. Waxaanu se kaaga taag, waxaase kaga ciilaahay oon kaga ciilaahay Muusow, oon kaga ciilaahay walle iyo bille Iyo tolle, Ilaaha ummadda abuuray, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ilaa adiga iyo ina Kaahin ku dhimataan inaan Xamar la qaban, ilaa adiga iyo ina Kaahin aan meydkiinna isdul taago oon dabeetana idhaahdo war raggii dhintay ma u aaray yaa ee lagu dilay Xamar baa qabanaysaan, ilaa aan idhaahdo walle habaray ma tagto Xamar, walle habaray ma tagto, adna walle ma tagtid iyo bili. Waxaan halka baaq dheer uga soo diraya raggii Xamar lagu laayo, ragga Xamar lagu xidhow, ragga in calankooda Xamar la geeyo, ragga wadaniya Xamar la geeyo, ragga ucudee la yidhaahdo Faysal waxaa sla sawirtay Farmaajo sidii laguu soo dhaweeyey waad ogeed markuu yidhi waan xidhayaa. Waxaad adigu haddaba qabanaysaa maanta eed qabanaysaa, ila waad igan daawanaya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi baa tahay, warkana waad ogtahay oo waad fahmaysaa, nin siyaasiya baa tahay. Idinku dhammaantiin waa wada daawanaysaan, madaxdii waddan oo dhan baa daawanaysaa, kuwii cud baa daawanaya. Raggana waa raggii ayaan ka mid ahay anigu layskugu tegey ee joogay ee dhiita watay ayaanay inta nina igaga dhimatay Ciidagelihii Habar Yoonis dagaalkii ina Kaahin iyo Muuse Biixi waan haystaa. Habeenkii baan qaar ku riyoodaa, habeenkii baan qaar ku riyoodaa aanu saaxiib ahayn, in maadeerna ahayn oon meydkooda iyo dhaawacoodaba qaaday. Hadalku hawl yaraa, hadalku hawl yaraa, wuxuu hadal igaga dhan yahay Baashe Cabdi kabadha dhameeye, waxba yaan hadal ku sugmanayni. Maanta miduun ku talagala heegoy, miduun ku talagala Kulmiyo, waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah inaan dhayal Xamar lagu tegayn, Xamar inaan dhayal lagu tegayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inaadan
Waa inaad waa fiican. Ma maqasha Xasan Sheekh? Ma dhegaysatay?
Inaadan live baaban ku jiraa Facebooka, dad badan baa ku dhagaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud arrintu ka dilaaciyey caawa, hadduu Ciro ahaan lahaa ama Faysal ahaan lahaa, intee in leeg bay qaylin lahaayeen reer Kulmiyo kuwii hadalka Cadda Guda ka qaylinayay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. De miyay qaylin lahayn mise annagoo qol halkaasi joogno oo ay Somaliland heesaheedii la saarayo unbaa war mar qura warku nagu soo dhacay, dumarkii baroor, qofba meel buu ka weyneen, waa duuniin la kala iibsanaan, cidina noogeysiino. Dadku markii horeba tuhum qabee, dadkii isku xafladii mar qura dadkii xafladay.
Live baad hadda ku jirtaa Caliyow, live baad ku jirtaa Facebooka, 200 iyo baa ku daawanaya sideed qof.
Aad ii sheegtay inaad waad ii sheegtay guuldarro weyn weyn weyn. Maxaad ba ka sheegaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuri dadkii dumarkii meesha ka mashxaradayay mid walba ciidanka qaranka ku saaraabaabay, iyadoo markii hore tuhunku qabay. Markii dee ninkaasi uu yidhi waa maaragtay dee waxna waan iska ogeyn siran mataqaanaa si waadixa iyo si aan waadixaynbana waa hawsha waanu u gelaynaa. Wuxuuna sheegay inay si horena isu arki jireen oo weligoodba dee arrintan ilaa Farmaajo Muuse dabada ka waday shirarkaan caadiga ahayne waadixan warbaahinta loo soo bandhigin oo berigii horeba dee Tigray baa dagaalku ka dhacaye. Waxaan kuri isagoo Muuse doonaya inuu xagga dee aado ayaa Tigreegu maaragtay Etoobiya oo qasab wato saddex habeenta ina shidaalka inoo fadhiyey. Tiina waxaan ku uri hawshiina halkaasay ka wareegtay. Dee waxaan ku uri xaqu feeruhu ka dilaacaaye nimankii halkaa ka hadlayey lahaa ninkii aan ummadda islaamka ah aan mataqaana isagoo nin qura oo dhiig faraa geliyey oo waxaan ku uri 150 gabdhood oo iminka Marqaan iyo meesha la yidhaahdo iyo Widhwidh oo dee UNICEF ay ka diiwaan gelisay.
Way heleen Dhulbahanta toodii, waa u suurto gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag si deg dega bay u helayaan. Nin Sacad Yoonise baa tahay oo dalka lale in dowladooda la maamulanaya maamulkoodaba, dal iyo dal baa idinka dhexeeya. In dagaalka intuu gelinayay, intuu ciidamada qaranka dilayay, intuu Dhulbahanta dilayay, muxuu dadka ugu sheegi waaya inuu Xabar ayrbir iska tegi layn?
Hadda haddaanu sidii siinayo labada habeen shir jaraa'id qaban oo arrintaas ka didifayn oo sidaa waagu u beriyo, aniga waan aqaanaa Musaaftaage. Berrito waa kacdoon shacab oo abraysan oo weligii alliha aan mataqaanaa damayn. Berrito kacdoon shacab baa loo ballansan yahay. Nimankii halkaa nin waxaanu odhan isagoo waxaan ku la hadlayo qof qabiil ka dhigay ee ninkaa dee hafrayey ee waxaan kuri lahaa reer buu maagay ee intaa waxaan kuri ka dhiganaya jambalka iyo ahlunaar buu nagu sheegay oo waxaan naaraan cidibo iyo boohin qof keliya inta lala hadlay Ilaahay iyo ummadiisa baad Cali Xaraare maanta ka hadlayay. Bal waa kuwaasi qarannimada ha u hiliyaan.
Ma jirto. Waxa weeye adigu in Caliyow su-aasha ku weydiinayaa, in 7000 oo nin baa inagaga dhintay markaynu nahay Ciidageliya Habar Yoonis, aynu Garxajis nahay, niman Garxajis ah.
Xamar baa laynagu yidhi waynu tegaynaa inagoon ogeynba. Macaawana waxau ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Muusaanu xidhiidh wada leenahay. Maxay kula tahay so inaynu markaynu 50,000 oo qof dilo oo Muuse Biixi iyo ciidamada la socda ah inaynu Xamar tagna maaha? Maxaa kuu qorshaysan?
Aad iyo aad.
Caawa.
Aad iyo aad. Midda kale wuxuu yidhi si aan wuxuu yidhi si publicana waanu soo aragnaa, si private-na waanu soo shirarku way socdaan. Marka inuu khiyaano qaran galay oo golaha degaanka, golaha baarlamaanka impeachment, walaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii baarlamaan jiro, mar hadduu yidhi annaku mataqaanaa waxaan ku eg wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya khiyaano ma ogolay.
Adiga Adiga
Waxa weeye mar kasta baarlamaanka
Saacadaas baan weerari lahaa anigu aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, madaxa aad ii kacsanay.
Ayaynaad
Waan soo gelaya hadhow halkeenniina.
Ayaynaad ray.
Haye, inaad waan ku salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Mr Cali oon ka wareysanayay khadka telefoonka, siyaasi weyn. Aad baan idiin salaamaya. Xaaladdu aad bay u kacsantay, waa danger. Way alaxalax dhaaftay, way hamug dhaaftay, way gas dhaaftay, way caasha tuura dhaaftay, way foosto gobola dhaaftay, way tiin dhaaftay, way jacayl dhaaftay, way hamug dhaaftay, way hoogtay, way baday, way gabaarowday, way calaamaa ku dhacday, way calaamaysatay, ifkay uga soo baxday. Munaafiqiintii o dhan bay ifka hadalkay uga soo baxay, waxay qarinayeen baa Ilaahay soo saaray. Subxaanaka yaa cadiim, wasalaamu calaykum waraxmatullah.